Waa bandhig faneed loogu magac daray la dagaalanka qabyaaladda, waxaana magaalada Hargeysa ku qabtay fanaanka caanka ah ee Maxamed Biike, iyadoona ay ka qayb galeen boqolaal dhallinyaro ah oo xiisaynaya bandhig faneedkani noociisu cusub yahay, iyo qaar ka mid a ururka la dagaalanka qabyaaladda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururkaasi Cabdikariin Axmed Mooge. Heesihii loogu talagalay in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo aafada qabyaaladda iyo kuwii jacaylka iskugu jiray ee uu halkaasi fanaanku ka qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa. Intaasi kadib markii bandhig faneedkaasi soo dhammaaday, waxaa TV-ga Universal dareenkooda u cabiray qaar ka mid a dhallinyarada ka qayb galay bandhig faneedkani, waxaanay si isku mid a u cabireen dhibaatada qabyaaladda.
Qabyaaladuna waa shay aada u xun, waa shayga iminka horumarka inaga hortaagan, dhibaatada inaga hortaagan, colaadda inoo sababay, fakriga inoo sababay, gaajada inoo sababay, guurla'aanta inagu sababay. Marka barnaamijkan maadaama uu qabyaaladda tirtirayo, waa barnaamij aanu aad u soo dhoweyn.
Waxaan leenahay bulshada ha loo kaco oo laysku gacan qabto. Somaliland waxay soo martay waa la wada ogsoon yahay, waxay ku dambaysay nabad caano inaynu nabad ku seexanno. Waad aragtaa quruxda Somaliland, inaynu dib ugu noqonno baaba iyo balanbal marnaba ka ogolaan mayno.
Waan ka soo horjeedaa qabyaaladda waxa la yidhaaho. Fanaankaas wuxuu uu ku heesay maanta, uu soo bandhigay shucuurtiisii, wixiisii, waan la taageersanoo dhinacaan haynaa. Dhalinyarada waxaan sheegayaa sidaa uu fannaankeenu yidhi maanta uu gobolladoo dhanna ugu soo wareegayo. Waxaan jecel lahay annagu inaan haddaan nahay dhalinyarada inaan qabyaaladda sideedaba aan joojinno.
Maxamed Siciid Cabdi Biike, fanaanka bandhig faneedkani qabtay, ayaa waxa uu aaminsan yahay in bandhigyada noocani ahi ay yaraan karaan qabyaaladda oo uu xilligani tilmaamay inay aada u xoogaysatay. Waxaanu ugu baaqay fanaaniinta kale inay sidani oo kale iskood bulshada ugu shaqeeyaan.
Waxaan rabnaa inaan cidhib tirno qabyaaladda. Adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa laguu qurxiyey. Waxaan rabaa in laga tago qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxa Soomaali halkaa dhigay, waa waxa madowga inagu xidhay, waa waxaynu baatroolkii ula soo bixilaanay siba qolo qolo isku haystaan. Waxaan doonayaa dhallinyaradu inay baabi'iyaan, weliba kuwa jaamacadaha kuwa jiray iyo kuwa ku jiray iyo kuwa ka baxayba. Fanaaniinteena daawanaysa oo dhan waxaan leeyahay meel kasta istaaga, wacyigeliya bulshada.
Fanaaniinta, shacabka iyo mas-uuliyiinta bandhig faneedkani ku sugnaa ayaa si wada jira ugu dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid ahaayeen:
Qabiilku ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo.
Waa Caydruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.